Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan wixii laga yiri ayaan soo qaadan doonaa, isla markaana aan idinku soo gudbin doonaa kulamadii xalay ilaa shalay laga ciyaaray horyaalada waaweyn. Ayaanu idiin haynaa wixii laga yidhi xilka qaadistii Ole Solskjaer. Manchester United maxaa ka soo baxay kulamadii xalay toole u socday? Wararkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga, kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena. Aanu ku bilownay shalay toole ilaa xalay kulamo waaweyn ayaa la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta La City iyo Chelsea waan dulmari doonaa keliya kulamadaasi. Shalay toole waan kasoo hadalnay, waan falanqaynay, laakiin natiijahan baan dulmari doonaa. Leicester City ayaa lagu harqiyey 3 gool iyo waxba kadib markii gurigeeda loogu soo martiyey naadiga Blues oo sanadkan kacsan, hogaaminaysana horyaalka Premier League, ayaa saddex gool ka kicisay ciyaar xiisa badnayd. Rudiger, Kante iyo weliba Pulisic ay goolal ka heleen, islamarkaana Ben Chilwell iyo James lagu daray Ziyech ayaa kala caawiyey goolashaasi, cajiib bayna ahaayeen. Aston Villa, Steven Gerrard iyo wiilashiisa 2-0 bay Brighton iyagu ku dubteen, islamarkaana Burnley 3-3 bay gashay oo naadiga kubadda cagta Crystal Palace Vieira iyo weliba wiilashiisu ay iyagu la dhaafi waayeen. Naadiga kubadda cagta Newcastle Brentfordna natiijo taa la mid ah oo min 3-3 babara ayay galeen. 2 gool iyo gool baa Southampton lagu garaacay, Norwich City ayaa iyagu garaacay. Naadiga kubadda cagta Wolvesna gool iyo waxba bay West Ham iyagu ku garaacday, islamarkaana lama filaanku waxa uu ahaa markii Manchester United iyadu la qabsaday, islamarkaana la jiijiiday, laguna duugay garoonka kooxda kubadda cagta ee Watford. Weliba xitaa ciyaar xiise badan bay ahayd ciyaartaasi. Ismaaciil Sarr ayaa rigoore iska khasaariyey, Joshua King, Sarr iyo weliba xitaa João Pedro iyo Dennis ayaa ka shaqaystay, halka Van de Beek uu isagu caawin ka helay Cristiano isagu dhaliyey daqiiqadii 50aad markii bedel lagu soo geliyey. Harry Maguire ayaa casaan loo taagay, waana lagu maadeysanayaa. Manchester United tabarteedu waxay noqotay xitaa Watford, kooxihii yaryaraa ee u dagaalamaya Premier League inay sii joogaan, inaysan tabar weynin, iska daa kuwii waaweynaa. La yaab ma lahayn naadiga kubadda cagta City labadeedii, walaa shantii Liverpool, walaa Chelsea waxaa ka iman kara, xitaa Arsenal laga yaabe. Maxaa yeelay Watford sidaas leh miyaad leedahay Big Sixka buu iska dhicinayaa? Ma sugaysid markaasi. Nadiga kubadda cagta Manchester United marka shalay toole waa la duugay sida kelmadu macna u leedahay. Ima Arsenalna waxaa lagu harqiyey oo lagu dugay, islamarkaana lagu fatahay garoonka Anfield markii booqasho ay ku tageen halkaasi habeenkii xalay toole, iyagoo madaxooda foorara ayay ka soo baxeen. Naadiga kubadda cagta Liverpool afar gool bay ka kicisay, islamarkaana maxaa ii geeya Liverpool ayaa laga keenay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Mayan saalanayn min Salaax ilaa Jota ilaa iyo markaa Minamino oo badda lagu soo galay Mane ayaa habeenkii xalaytole kooxda dabaaliya, islamarkaana banaanka uga saaray ciyaartii adkayd oo aan saalanayn. Weliba xitaa kulamo kale baa la ciyaaray. Marka laga hadlayo Premier League banaankiisa markaan ka hadalno, Atletico Madrid gool iyo waxbay Osasuna ku dubteen, isla markaana Espanyol iyo habeenkii xalaytole Barcelona, derby Catalonia, waxay ahayd kulankii ugu horreeyey ee Xavi isagu leeliyo kooxda iyo kulankii ugu horreeyey muddo dheer oo dheer kadib clean sheet kooxda ay qaadanayso. Memphis Depay ayaa goolkulaad kooxda markaa isagu ku badbaadiyey. Kulamo xiise badan baa la ciyaaray, xitaa horyaalka wadankaasi Faransiiska iyo Talyaaniguba waa la ciyaaray. Marka laga hadlayo Atalanta, shan gool bay ku adkaatay. Juventus oo kale laba gool bay markaa kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Lazio. Viola 3-4 baa markaas iyadoo ay ku garaacday kooxda kubadda cagta Milan. Milan habeenkii xalaytul waa la garaacay, guuldaradii ugu horreysay ayaa markaasi muddo dheer kadib soo gaarayso. Wiilka markaasi Dusan iyo weliba xitaa rag kale baa ka shaqaysay, iyo Vlahovic, rag kale oo cajiib ah ayaa kooxda ka shaqaysay, halkaas Zlatan isagu goolo laga helay. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta Milan xalay toole way dadaaleen, laakiin Viola ayaa hesho meel saartay marka la eego. Ciyaartooduna cajiib bay ahayd. Marka laga hadlayo Bundesligaha waa la ciyaaray, Dortmund oo kale 2 gool iyo gool bay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Stuttgart, laakiin nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain wiilkeeda Messi iyo goolkiisa ugu horreeyay isagu laga helay, isla markaana muddo dheer kadib waxaad arkaysaan Messi oo isagu dhoola cadaynaya, isla markaana gool lalinaya. PSV oo kale laba gool bay dhalisay kulamadii dhacay habeenkii xalaytole, kuwaabaa ugu waaweynaa. Milan wiilkada Zlatan habeenkii xalaytole taariikh weyn buu isagu dhigaya, isla markaana wuxuu noqonayaa laacibkii ugu weynaa ee laba gool isagu ka dhaliya kulan horyaalka waddanka Talyaaniga. Weliba xitaa laacibka oo 40 sano gaaray ayuu noqonaya, taariikh weyn buu isagu gaaraya, laba gool iyo ka badan kulan uu ka dhaliyo shanta horyaalo waaweynna rikoor kale buu isagu gaaraya. 40 sano iyo weliba 48 cisho taariikh buu ku dhigayaa ninka cajiibka Zlatan.
Walow xidiga Vlahovic isagu sanad gudihii 27 gool isagu dhalinayo, laacibkii ugu horreeyay buu noqonaya tan iyo 1960kii nadiga kubadda cagta Viola soo mara sanad gudihii kalendarka in rikoorka uu ku sameyna. Cajiib bay ahayd. Nadiga kubadda cagta ee Atalanta lafsadeedu 25 dhibcood bay ku helayaan 13 kulan oo horyaalka waddankaasi Talyaaniga, waa markii labaad taariikhdooda baa leeyahay kadib 16 17kii, rikoor bay iyagu gaarayaan. Waa unbelievable markaasi. Xitaa Ajax markaad aragtid, 499 gool bay dhalinayaan 184 kulan oo isagu leeliyay Erik ten Hag. Ninka kulan kasta waxaa laleeyahay 2.7 ayay dhalinayaano, waa cajiib, laba iyo bar xitaa way ka badan yihiin. Ka waran tiradooda guusha marka laga hadlayo? 72%. Ninka war macalimiinta iyo dadka raadinaya miyay soo qaataan? War ninka miyay soo qaataan baa lagu leeyahay. Waa cajiib. Messi habeenkii xalay hore taariikh buu isagu dhigayaa, weliba xitaa horyaal kale buu gool ka dhalinayaa, horyaalka dalka Spain, Champions League, Copa del Rey, Super Copa, koobka naadiyada dunida, koobka Yurub iyo weliba xitaa markaasi Super Koobaho Faransiiska. Habeenkii xalay hore isagu waa dhaliyo, koobkii kale baa u dhiman oo marka halka kuwo badan baa laga dhigaa. Messi habeenkii xalay hore taariikh buu isagu ka sameeyey lafsadiisa. Haddii aanu nimaano kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxda kale ee Gunners, xalay tole dhulkabaa lagu jiijiiday sida kelmadu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal la yaabna ma lahayn oo Liverpool idinkaa daadaansaday oo wax ka sheegay oo doontay isla markaana ku xadgudbay, laakiin dhulkabay la sintay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenalo. Tabarteedii unbaa la tusiyey shalaytole. Ka waran, waxaa la iska dhaliyey 30 gool kulamadii laga ciyaaray marka laga hadlayo hal maalin. Markaad eegtid Premier League hore waxay u dhacday 2015kii, 35 gool baa la iska dhaliyay 26kii Sebtembar markii ahayd marka laga hadlayo. Arnold tan iyo bilowgii 2018 19kii 38 marka caawin buu isagu sameynaya marka laga hadlayo. Laacib kale oo markaa Premier League meel buu saaraya ninkano. Waa ninka waa creative ee maaha markaas inaad dhahdid laacib dambeedo, waa cajiib. Markaasi waa leedahay ninka playmaker waa keliya lagu magacaabi karaya. Sadio Mane iyo Salah waa goolkii markaasi 20aad baa lagu leeyahay iyagu iska caawinayaan. Hore Steve McManaman iyo weliba Fowler ba 24 gool sidaas isugu dhidhiibayo, taariikh weyn bay gaarayaan. Goolkii Salax uu isagu ka dhaliyay naadiga kubadda cagta Arsenal waa kii Liverpool ay ka dhalisay 100aad naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, macnaha 100 gool bay ka dhalisay lagu leeyahay, goolkaasba 100 ugu ahaa, kii Minamino baa ka dambeeyo. Marka nadiga kubadda cagta Newcastle 105 bay ka dhalinayaan, Arsenal aad bay u jecel yihiin baa lagu leeyahay, meel bayba saarayaanba. Jota waxaa lagu leeyahay goolkii shanaad buu ka dhalinaya Arsenal, ninka waa iska jecel yahay marka laga hadlayo. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool garoonkooda markay tagaan Arsenal wayba jilcan yihiinba. Lixdii kulan ee ugu dambeysay ka waran, mar waxaa looga soo adkaaday 3 gool iyo gool, saddex ka badan la helaysa adigu wax ka yar ma jiraan, biljumlaba halkaa ka dhacaysa. Afar mara laga soo garaacay, shan mar baa loosoo dhiibay, mar saddex baa loo soo dhiibay, marna saddex kale baa loo soo dhiibay, xalitoona afar bay ahaydoo kuwaa laguma aadee. Ilaahay naguma soo aadiye dhaha keliya Liverpool, wax intaa ka badan oo fura ma jiraan. 11 gool baa lagu leeyahay Salah seway 12 kulan oo Premier League ah, unbelievable, another level baa lagu leeyahay ninka waa cajiibo. Jurgen Klopp habeenkii xalay tole waa ku kacday, sidoo kale ninkii Arteta waa la isku kacayo, sheekadu waa qaraaraatay markaasi. Mane iyo weliba ninkii ahaa Maxamed Salah labadood waxaa lagu leeyahay waa shaqaysanayaan, kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna waa jiidayaanoo xaalad adag way ka saarayaan. Habeenkii xalaytoole shan umuur waaweyn ayaa markaa laga arkay kulamadii markaas la ciyaaray, gaar ahaan Liverpool. Waxaa lagu leeyahay ninkii Thiago Alcantara ahaa waa soo ifaya, isla markaana cajiib buu isagu noqonayaa. Nadiga kubadda cagta Liverpoolna waa caawinayayo, wixii ugu fiicnaa baa laga helay xalaytoole. Sidoo kale Liverpool waxay u baahnayd guushan baa layidhi, weliba xitaa wejigeeda xaqiiqiga ayaanu aragnay xalaytoole, waa laga yaabay oo laga naxay. Arsenal waxaa ka wanaagsanaa baa layidhi Aaron Ramsdale keliya, ninkaa unba Arsenal matalayay. Xitaa Tomiyasu baryahan la ammaanayay waa la burburiyey sida kelmaddu macno u leedahay. Caradiisii banaanka ayay timid baa layidhi Arteta. Ninku waa dee Klopp wejiga ka saaray, ninku waa waxaa layidhi kala jooga, dee garsoorihi xataa qadiyaan buu ka istaagayo. Marka waka xalaytol waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Gunners xitaa jootaheedu ninkii Gabriel iyo kuwii kale meel buu saarayo, wiilka Jota isagu cajiib baa lagu leeyahay. Arsenal waxaa leeyahay walaalayaal meeshiina iska jooga ewla maaragta waxaa laga qaban kara idinku doonateene. Van Dijk wuxuu sheegay ciyaar cajiib iyaguna ciyaareen, isla markaana unbelievable ahayd ciyaarta. Wuxuu yidhi annagu ciyaar weyn ayaanu ciyaarnay. Wuxuu yidhi xitaa kulanka clean sheet inaanu qaadano, bandhiga aan soo bandhigno wax weyn bay ahayd. Arsenal si wanaagsan bay u ciyaareen, kubadda bay soo dhisayaan, weliba xitaa way la ordayaan, xidiga cajiib bay haystaan buu yidhi, laakiin annagu waxaan ku guulaysanay in aanu markaa xakamayno. Ramsdale buu ammaanay golhayaas iyo weliba xitaa badbaadinadii uu isagu sameeyey. Anigu wuxuu yidhi ma eegayo rikooradii waxyaabaha kale liiga sheegayo, keliya waxaan doonaya wax wanaagsan garoonka gudihiisa inaan kusoo bandhigo. Sidaas buu kaga hadlay ninka Van Dijk.
Laakiin markan Barcelona waxaa leeyahay gobolka Catalonia ciyaartii ka dhacday ciyaar sahlan may ahayn. Derby Catalonia, Xavi Hernandez kulankiisii ugu horreeyay buu xalay tolo leeliyey, weliba xitaa guushii ugu horreysay ee La Liga muddo bil ah ay gaaraan buu u keenayaa ninka. Sidoo kale clean sheetkii ugu horreeyey tan iyo bishii September ayuu keenayaa ninkan. Xavi waa yimid baa leeyahay, Barcelona is back. Markan waxaa leeyahay clean sheetkii ugu horreeyey bay qaadanaysaa toddobadii kulan ee ugu dambeeyay iyagu ay qaateen. Waxaa leeyahay Xavi waa positive taariikhda iyo weliba waayaha ninkan. Waxaa leeyahay wax wanaagsan baa laga filanayaa, inkastoo xalaytoo la karkariyey kooxdu ma wanaagsanayn. Shan waxyaabood ayaa laga qoray. Shabakadda Mirror ayaa warbixin dheer ka diyaarinaysa. Waxay leedahay ninka taatikadiisu iyo weliba afkaartiisu bannaanka ayay taallaa, ha looma noqonayo baa leeyahay. Xavi xidigu waa kala kiciya, isla markaana waxaa la arkay xidig kasta oo isagu u dagaalaya, isla markaana wax ugu wanaagsan isagu doonaya inuu soo bandhigo. Piqué ayaad aragteen, ninkii Busquets ahaa, Eric Garcia iyo weliba xitaa garbaha Elias iyo Alba ayaa la yidhi wax walba ayay siinayeen kooxda, isla markaana garoonka ayay ballaarinayeen. Sidoo kale jamaahiirta ayaa soo buuxiyey, isla markaana muddo dheer bayn arag 74,000 xalaytoon inay soo xadiraan. Unbelievable bay ahayd. Goorma u dambeysay Barcelona taageerayaashooda 74 ah? War Barcelona 37,000 baa iman jirtay baryahan. Ninka Xavi waa kala kiciyey kooxda marka lagu leeyahay waar 74,000 garoonka waa 90 oo qaadayo. Maxay tahay? War waa soo buuxsamaya saddex kulan hadday markaas iyagu adkaadaanoo Xavi war kooxdu waa kala kiciyo, dhaqaale fara badan buu soo gelinaya muddo yar kadib. Hadda waxaa leeyahay kalsooni buu siinaya xidigaha daahirada kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninka isagu waa cajiib, weliba xitaa unbelievable buu ku tilmaamayaa ninka warbaahinta falanqeeya. Isla markaana xitaa Gerard Romero habeenkii xalaytuna waa ka yaabay, wuxuu yidhi ninka wax badan buu samaynayaa. Sidoo kale ninka la yidhahdo Elias, 17 jirka, kulankiisii ugu horreeyey buu isagu markaa chance siinayaa xiddig kastaba. Markaasi Pedri waxaa chance siiyey ninkii ahaa Koeman. Waxaad aragteen macalinkii hadda kumeel gaarka ahaa wuxuu siiyey Cabdisamad. Sidoo kale ninkii markaasi ahaa Gavi, waxaad aragteen ninka markaasi Koeman baa siiyo. Marka waa rag badan ayaa markaasi chance iyagu siinaya xidigaha daayirada. Marka ninkana Elias iyo Cabdisamad iyo markaa fursad baa la siinaya xidigihii hore ee waaweynaa kooxda. Xitaa weejiyadii xalaytoole si wanaagsan bay u ciyaareen. Zero ayuu kasoo bilaabay baa leeyahay Xavi. Marba wax laga weydiiyey, wuxuu sheegay si wanaagsan ugu faraxsan, isla markaa natiijada raalli baan kahay buu yidhi, laakiin aad baa u dhibaatoonay buu yidhi. Waxaan loo dhibaatoonin lama helayo buu yidhi. Wuxuu yidhi wanaag baan dareemaynaa, taageerayaashu wayna caawiyeen, xamaasadoodu iyo weliba xitaa siday u doonaya in la guuleysto cajiib bay ahayd buu yidhi. Espanyol cadaadis bayna saareen, aad baan u dhibaatoonay, juhdi adeeg baan bixinay buu leeyahay, laakiin mararka qaarkii waad dhibaatoonaysaa. Ma garanin buu yidhi qaabkaan uga faaidaysanayno masaaxooyinka iyo weliba waqtiga munaasibka aan weerarayno. Wuxuu yidhi mashaakilla baa ka jira qadka difaaca, laakiin waa muhiim in kooxda markaasi ay waxba ka bedasho. Sidaas buu isagu tilmaamaya. Isla markaana Xavi Hernandez waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn iscasilaada la tilmaamayo ninkii ahaa Aguero. Aniga waxba kalama socdo buu leeyahay, sidaas buu isagu kaga hadlayaa. Ema Manchester United guriga guuldarrada baryahan, nadiga kubadda cagta United gurigeeda ha joogto ama banaanka ku ciyaarto, waa la tumay, barbara bay galeen, waa la tumay unbaa nugu badano. Goorma u dambeysay guushu waa ka guurtay halkaa hoyga guuldarrada. Ole Solskjaer wejiga weji guulaysto miyuu ogahay? Waa maya baa laleeyahay. Ninka Ole Solskjaer ah, ninka waa isagu waa iska galab galabo. Nadiga kubadda cagta United ka waran, guuldarro unbaa markaa soo gaaraysa, hal guula bay heleen baa lagu leeyahay toddobadii kulan ee ugu dambeeyey iyagu marka laga hadlayo. Min Aston Villa, Everton oo barbaray la galeen, markii Leicester iyadu ay duugtay afar gool, nadiga kubadda cagta Liverpool bay shan markaas iyagu guuldarra kala kulmeen. Tottenham bay ka guulaysteen keliya, inta kale waa la garaacayo, Man City ilaa Watford. Laakiin ninkan Koeman buu wadadiisa maraya. Koeman baa ka badbaaday laba guul darro oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ah iyo weliba Atletico Madrid, laakiin nadiga kubadda cagta Rayo Vallecano baa dishay oo habeenkii xaleed hore. Solskjaer waxa uu ka badbaaday Liverpool iyo Man City, laakiin Watford ayaa dishay, islamarkaana waxay noqotay dharbaaxadii ugu dambeysay ee ku dhacday. Fletcher iyo weliba Carrick ayaa kooxda si ku meel gaar u wadi doona. Ninkan isagu waa laga ceyriyey baa leeyahay kooxdu, laakiin rasmi ayaa la sugaya saacadaha soo aadan. Waraaqihii baa la saxiixayaa, heshiisyadii baa markaas la dhamaystiraya. Waxaa la gaaray heshiis mabda'i oo ku aadan ninka xoogaa dhaqaale isagu inuu qaato, islamarkaana kooxda uu ka tago. Islamarkaana waa iska casilay kooxdu, waxbaa qaban waayey, waa loo wanaajinayaa, laakiin heshiis baa la gaaray labada dhinac kooxdu inuu macsalaameeyo kadib markii wax badan isagoo kooxdu la qaban waayo, wixii isagu uu haystay kooxda uu siiyey. Marka saacadaha soo aadan si rasmi baa lagu dhawaaqayaa, laakiin waa la saxiixa waraaqa baa leeyahay, heshiisku waa la dhamaystiray, labada dhinac way heshiiyeen, in lagu dhawaaqa keliya baa ka harsan. Solskjaer kooxda kubadda cagta Manchester United waa laga ceyriyey, sii qaado horudhac, keliya waxaa kuu dhiman warka rasmiga, sidaas buu leeyahay Fabrizio Romano, mid ka mid a wariyaasha ugu caansan dunida kubadda cagta markay timaado ka hadalka iclaamka iyo weliba xitaa sheekooyin badan. Haddaba maxaa laga yidhi xilka qaadista ninkii ahaa Ole Solskjaer? Overholt oo kale wuxuu isagu qabaa waqti hore inay ahayd ninkan in kooxda ay ka ceeriso, isla markaana wuxuu yidhi asalka mushkiladda isaga keligii maaha buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi Ed Wood iyo weliba Richard Arnold kooxdu waxay ka dhigeen buu yidhi Koox iska caadiya waa qarribeen buu le. Labadaabaa marka wax walba u sababa. Jamie Carragher lafsadiisu wuxuu dhaliilayaa ninkan afkaartiisa iyo weliba xitaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu leeyahay kani waddo ugama furna Manchester United, sidaas buu leeyahay ninka. Marka Ferdinand waa uu diiday markaas isagu marka wax badan in nadiga kubadda cagta United uu isagu amaan, laakiin wuxuu leeyahay Solskjaer wax kale oo u fura ma jiraan buu leeyahay. Ninka lacagtiisa siiya, qiimeeya buu leeyahay, kadibna lagu kala wado kooxda wax ka bedela. Danny Murphy wuxuu qabaa kooxda kubadda cagta Manchester United maamulkeedu in kalsoonidii kooxda ay burburiyeen, isla markaana kooxdan wuxuu yidhi naxash bay saaran tahay Ole Solskjaer kalsoonidiisii. Sidaas daraaddeed kan wuxuu yidhi waa shubay buu leeyahay, koox kale mid kale ha loo raadiyo. Sidaas baa looga hadlayaa. Weliba xitaa dunida kubadda cagta oo dhanba waxay iyadoo intooda badan ay soo dhoweeyeen xilka qaadistii Ole Solskjaer. Marka ninkan sheekadiisu waa dhammaatay oo xilkii waa laga qaaday baa leeyahay. Fabrizio Romano wuxuu tilmaamayaa in Fred iyo weliba Carrick kooxda si kumeel gaar ay u leelin doonaan, saacadaha soo aadana si rasmi loogu dhawaaqi doono. Ole Solskjaer waa idin daynaya markaasi, reer Manchester waa kala dhammaanaysaan, laakiin yaa lagu bedelayaa? Haddaba Zinedine Zidane ayaa ninka ugu dhowey qaban doona kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninka ayaa markaa bedeli doona baa leeyahay Ole Solskjaer kooxda kubadda cagta Manchester United ninka ka tegaya. Haddaba Zidane hal mushkilad buu isagu qabaa. Gabadha isaga uu qabo, ha gabadha isagu qabo ma qabto marka Manchester United waqtiga. Waxay leedahay magaalooyinka Ingiriiska laguma noolaan karayo, ma doonayo bay leedahay aniga halkaa inaad qabatid, shaqa la'aantaada iska sii hawo. Gabadhan waxaa la yihahdaa Veronique. Veronique waxay leedahay niyow iska joog, ha qabani Manchester United, maxaad ka doonaysaa, kuma noolaan karaya halkaa, meel kale raadso. Shaqalaan buu iska ahaa odagu baryahanba. Marka naadiga Madrid sida uga tegay ma qaban meel kale, wuxuu sugayay Faransiiska. Waxuu leedahay anagu Faransiiska baan doonaynaa, ma rabna Ingiriiska. Marka odagu haddee khataradii baa ku dhegan oo gadaal ka haysata, muxuu samayn karayaa? Marka reer Manchester baa kusoo jeestay, war waxay yidhaahdeen Zidano ma Arsene Wenger baa kaa caqli yar? Arsene Wenger wuxuu u furay gabadhiisii nadiga kubadda cagta ee Arsenal. War walaalow iska fur dee, mar le imow meeshaan, warba fur bay yidhaahdeen. Maxay tahay, maxaa kugu dhadhajiyey ma United? Ma gabar loo furo maxay tahay buu leeyihin reer United baa sidaas le. Laakiin wuxuu leeyahay Zidane, Arsenal baa dhaafisay gabadhii markaa ninkii Arsene Wenger, annahay dhaafino. Marka wax badan baa laysku dhex wadaa, laakiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Man United way ku kala qaybsanyeen markay timaado Zinedine Zidane iyo weliba qabashada kooxda kubadda cagta Manchester United. Qaarkood waxay u arkaan Brendan Rodgers iyadu in markaasi kooxda ay mudan tahay, laakiin lafsada markaasi Brendan Rodgers tijaabooyin badan bale marka laga hadlayo Liverpool ayaa ahayd tii ugu weyneed oo isagu qabtay marka laga eego, laakiin in badan waxay qabaan kalaacib ahaan iyo weliba xitaa wax badan in la amaani karayo Zinedine Zidane, laakiin tijaabooyin badan isaguusan lahayn. Waan arki doonaa ninka loo dhiibi doono. Tuchel lafsadiisa shalaytol wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba guushii weyneed iyagu ay gaareen. Wuxuu yidhi ciyaar wanaagsan baan soo bandhignay, isla markaana banaanka garoonkeena waasaan wuxuu ku ciyaarnay buu leeyahay, natiijo wanaagsan baan helnay, fursado baan abuurnay. Wuxuu yidhi wax walbo wanaagsan baan garoonka kusoo bandhignay, saas buu isagu kaga hadlayaa. Laakiin wuxuu isagu qabaa inay xooganaayeen daqiiqadii ugu horreysay ilaa daqiiqadii ugu dambeysay. Dadku dhan waxay doonayeen buu yidhi in Rudiger uu sii joogo, isla markaan waqtiyadii ugu dambe waxaa la maqlayay ninka heshiiskiisa waa dhacaya, laakiin waa inaan sabarnaa, waa inaan sabarnaa buu leeyahay. Saas buu kaga hadlaya. Kante war waa cajiib buu yidhi, garoonka sida cuntadii oo kale buu u cunayaa, waa dhabdhabdhabta buu ku hayaa, meel buu saarayaa. Markaasi Kante waa cajiib isagu, aad baa loo amanaya ninkaasi. Haddaba Solskjaer bye bye baa leeyahay. Kulamo xiisa badan baa la ciyaaraya. Man City Everton, waxaa leeyahay Everton baa markaas iyadu marti u noqon doonta Man City, garoonka Etihad Stadium bay tegi doonaan 5ta galabnimo. Tottenham iyo weliba Leedsna 7dii qadar 30 daqiiqo kulamada baa la ciyaarayayo. Caawa 6dii qadar 15 daqiiqana waxaa la ciyaari doonaa kulan horyaalka La Liga ka tirsan, Granada iyo Real Madrid. Almuluk ama Beyt Almalaki caawa ma lagu ciyaarayo, banaanka baa laga aadaya, Santiago ma jirto, Granadaba loo martinaya caawa. Masalna reer Malaki Madrid caawa ciyaari doontaa markaasi. Valencia 11ka habeennimo ay noqon doontaa. 8da fiidnimo Inter iyo weliba Napoli, walle dhagaha la iska garaaci doonaayo, ciyaar sahlan ma noqon doonto ciyaartaasi, unbelievable ba ay noqon doontaa. Guddaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta intaanu kulmi doon barnaamijka madlamada. Salaam.